الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Intaa ka bacdi waxaynu uga gudbaynaa kelmaddu ina odhan doono maamulaha markaska Macalin Xasan Yuusuf Ibraahim, falitafadal.
Intaa kadib insha Allahu tacaala maanta oo khamiis ah oo ay taariikhduna tahay insha Allahu tacaala bishii 10aad oo 27 24-keedii waafaqsan 26-ka bisha lixaad 2019-ka baa waxaan u fadhinaa dufcadii hore ee madrasatu Daaru Falaax litaxfiidi alqur'aani alkariim maca altajwiidi waltasiixi walitqaan walqiraa'aat watarbiyat alislaamiya inaynu insha Allahu tacaala kusoo khatino oynu u fadhino hadda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Madrasadda haddaan in yar bayaamiyo, waxay soo bilaabantay 2016-kii bishii sagaalaad 28-keedii, maalin arbacaa bay soo bilaabantay. Waqtigaa laga soo bilaabay ilaa hadda madrasadu 2 sano iyo 6 bilood bay socotaa. Dufcadii ugu horreysay baana insha Allahu tacaala maanta aan u fadhinaa xafladoodii ikhtaamkoogii, taasoo ayna ahayn hadda inay qur-aanka dhameeyeen, laakiin hadda ay suurto gashay in la qabto xafladoodii. Waxaan shardi uga dhignay madrasadda markii koowaad oo shardi noo ahaa inay macnaha ardayda lagu furayaa madrasatu Daarufalaax inay noqoto ama markaska Daarufalaax arday qur-aanka taqaana oo qur-aanka baratay laakiin xifdi keliya u baahan. Taas buu shardigii koobaad ahaa markii koobaad. Waxaanan u shardinay shardiga ardayda qur-aanka hore usoo baratay laakiin xifdi keliyu ka dhiman yahay in lagu xifdisiinayo ardayda 2 sano in lagu dhammaystirayo xifdigooga. Taasina alxamdulilah waxaa la odhan karaa waa barnaamij najaxay laguna guulaysan karo xaqiiqatan, aadna aanu u tijaabinay ardaygu hadduu qur-aanka yaqaano 2 sano ka hor inuu qur-aanka ku xifdiyayo. Ardayda waxay u qaybsamaan dhowr arrimood, dadku isku wada fahmo maaha, isku dadaal maaha. Waxay ardayda qaarkood ku dhameeyeen 10 bilood qur-aanka. Ardayda qaarkood baa waxay ku dhameeyeen 10 bilood, qaar waxay ku dhameeyeen sanad iyo 2 bilood, qaar waxay ku dhameeyeen sanad iyo 4 bilood, qaar waxay ku dhameeyeen sanad iyo 8 bilood, qaarka ugu dambeeya laba wiil oo ugu dambeeyey waxay iyagu ku dhameeyeen 2 sano oo dhamaystiran, bishii 12aad bay dhameeyeen.
Marka 2 sano dhammaystiran bay ku khatimeen. Saa darteed halkan waxaa nooga soo baxday ardaydu hadday qur-aanka yaqaanaan oo ay qur-aanka hore usii barteen, xifdiga qur-aanku 2 sano inuu ku go-an yahay, 2 sano iyo wixii ka yar baa lagu dhammaystiraa. Markuu qofku qur-aanka uu xifdiyo, wuxuu u baahan yahay haddana tarkiis iyo hagaajin iyo dhegaysi iyo muraajacooyin fara badan buu u baahnaanayaa. Saa darteed qur-aanku horta marnaba lagama dhex bixi karo, oo qur-aanku waa mucjiz, mar kasta in gacanta lagu hayo ayaa la rabaa. Maca daalika dhalinyarta waxaa u dheer qiraa'atu caasimka iyo qiraa'ad kale qaarkood bay iyaga laftooda ayaan wax ka macnaha ayay wax ka barteen insha Allahu tacaala. Haddana aan rajayn doono insha Allahu tacala inay sii gebagabeeyaan. Midda kale, waxaa kale oo jirta kutub garab socota xifdiga qur-aanka, tajwiid kutubtoo la xifdiyo, sida Tuxfatul Atfaalka oo kale, Jaziiriyada oo kale, sida kitaab kutubta qiraa'aadka sida Shaatibiyada iyo wax lamida, iyagana wuu socdaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkaas saas buu ahaa, saasaana kusoo bilownay. Ardaydii macnaha shardigii aan qabanay ka soo baxdayna, alxamdulilah, way ku najaxeen waqtigoogii, wayna kusoo baxeen, bal way ka horreeyeen baa la odhan karaa. Ta kale maanaan helin macnaha inta kale ardayda kale waxay iska wada ahaayeen dhammaan arday wada bilow ah iyo arday xagga dambe ka timid. Saas bay ku socotay, alxamdulilah. Haddana meelo fiican bay socdaan Ilahay idinkiisa tabaaraka wa tacaala. Dufcadda labaad baa iyaduna insha Allahu tacaala waqti dhow oon sii fogeyn baan rajaynaynaa insha Allahu taala iyaguna inay soo baxaan oon xafladooda aynu iskugu nimaadno insha Allahu tacaala. Haddii aan macnaha khalkhal aan la gelinin, oo tusaale ahaan dadku ardaydan hadda imika qur-aanka khatimaysaa, arday kaloo fara badan oo qur-aanka la bilowday baa jirtay, oo isku xalqad ahaayeen, oo isku mustawo ahaayeen, oo ay wada socdeen, laakiin sabir darrada waalidada xaggooga ka timid ay macnaha ayna maanta ayna nasiib ayna u yeelanin inay qalin jabiyaan oo ay qur-aankooga xafladan ay ka qayb galaan. Xaflad macnaha dufcada labaadna saas iyo kadaalika. Waxaa la rabaa qofku qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waqti dheer buu u baahan yahay, wa tuulu zamaan, inuun waqtigu soo macnaha inuun qofku waqtiga soo yaraysan. Maadiga iyo duruusta kale iyo culumta kale la baranayo waqti looma qabto, waqti dheer baa la siiyaa, waana loo adkaystaa, waa loo samraa. Laakiin macalasaf qur-aankii oo Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisii ah oo diinteennii ah oo ah hantida maguuraanka ah ee adduunyada iyo aakhiradaba ka shaqaynaysa. Qur-aanku waa hanti maguuraan weeyaan, fi dunya waalaakhira labadaba wuu ku anfacayaa. Yaan haddana waqtigiisi soo dedejinaynaa, uu qofku odhanayaa, uu kugula gorgortamayaa culumtii kale ee maca daalika adduunyada inaad wax kaga heliyeen kara Ilaahay yaqaan subxaana wa tacaala, aakhirana inaad waxba kaga helin laga yaabo. Gorgortan ma jiro, intay doono hadduu qofku wado waa loo sabrayaa. Laakiin qur-aanka waxaa dadku way dedegsadaan. Iminkii haatanna insha Allahu tacaala dufcada labaadna Ilahay idamkiisa waxaan rajaynaynaa, haddii aan la degdegsanin oo macnaha aan ayna kala biiqbiiqin, inaan iyagana dufcadooda insha Allahu tacaala dhowr bilood kadib inaan halkan iskugu iman doono Ilahay idamkiisa tabaaraka wa tacaala. Madarasadu alxamdulilah aad iyo aad bay u wacan tahay hadda duruustooda iyo dhalinyartu. Xalaqaad baan wax ku wadnaa sayna u dhicin inay ardayda qaarkood macnaha ay gaabis uu ku yimaado. Xalaqaad baan iskugu xidhnaa, xalqadahaas oo isjiidaya, ardayna ayna dhicin, macnaha ayna dhacaynin inuu meel ku dhuunto ama cashir la'aan inuu ku dhaco. Saasaan u habaynaa. Allah jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr.
Xafladan qiimiga badan, qaayaha badan, waa xaflad loo xafladeeyo ama goob la isugu yimaado oo loo dhigo, waxa weeye xaflad iyo isu imaatin iyo farax lagu farxo, tii ugu qiimiga badnayd weeye baynu odhan karnaa, maadaamaynu isugu nimid kitaabullahi subxaanahu wa tacaala. Arday kitaabkii Alla xifdiday maanta aynu halkan farxaddooda kala qaybgelayno, waalidiintood oo iyana soo barbaariyey oo wax soo baray oo iyana faraxsan aynu kala soo qayb gallay halkan, macalinkoodii oo isna faraxsan oo dadaalkiisii iyo midhihiisii maanta ku faraxsan aynu kala qaybgelayno. Waa xaflad aad iyo aada u qiimi badan. Waxaynu leenahay, innagoo u ducaynayna ardayda qur-aanka dhameeyey iyo dadka ku soo dadaalay ee waalidiinta iyo macallinkaba ahaa u ducaynayna, waxaan leenahay hanii'an lakum, aad baan idinku bogaadinaynaa. Waxa weeye wax la barto wixii ugu qiimiga badnaa, ugu wanaagsanaa ayaad barateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii iyo waafajintii weeye iyo dadaal la bixiyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka fadligiisa iyo dadka qur-aanka barta fadligooda wax la soo koobi karo maaha. Qur-aankana aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu xusay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u bogaadiyey dadka qur-aanka barta, isaga oo la siiyey nebiga jawaamiculkelim, kelimadaha kokooban ee macnaha badan. Wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxa idinku khayr badan, waa siiqatu tafdiil weeyi, ugu khayr badan dadka Ilaahay waxa weeye waa dadka qur-aanka baranaya iyo dadka qur-aanka baraya. Waa labadaa qof, labada qof ee ugu khayrka badan, suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii iyo salafkiina saasay ugu dhaqmeen, oo waxay ahayn macallimiin dadka qur-aanka bara oo diinta bara. Cabdiraxmaan Assulami, saxaabi taabici la odhan jiro oo weynaa, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa macallim alqur'aan alkariim in ka badan 40 sano uu masaajid dhex fadhiyey oo dadka qur-aanka barayay. Isaguna wuxuu ahaa dadkii uu qur-aanka baray Cuthmaan bin Cafaan, saxaabigii jaliilka ahaa ee qaariga ahaa, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi xadiidkaas, xadiidka oon macallinkaygii ka maqlay Cuthmaan bin Cafaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, ayaa halkan i fadhiisiiyey, masaajidkan dhexdiisa i fadhiisiiyey, oo aan uga kici waayey 40 sano, oo aroor kastaan halkaa u soo fadhiistaa si aan ugu guulaysto oo aan u helo fadligaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa markaa la rabaa qofku inuu uu saa u fahmo, macallimiintu inay xadiidkaa xasuusnaadaan, dadka dhammaantood inay xadiidkaa xasuusnaadaan oo khayriyadda ay helaan. Wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu fiihi yasdaadu fiihi tajamulan, buu lahaa Shaatibi markuu ammaanayey qur'aanka iyo ahligiisa iyo dadka qur-aanka soo baray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka fadligiisa ka warramayay, waxaa kale uu leeyahay qofka qur-aanka bartay ee ardayga ah ee qur-aanka soo bartay, maalinta qiyaame waxaa la odhanayaa: iqra', qur-aankii aad soo baratay akhri oo bilow, waratil, weliba si degan oo tartiila u akhri baa la odhanayaa, warqa, jannadahan jannooyinkana kor midba miday ka sarrayso u koro u bax baa la odhanayaa. Inta uu qur-aanka afka ku hayo u akhrinayana waxa weeye kor buu u soconayaa. Sidaynu ognahay, jannooyinku waa darajaad, darajaba darajo ayay ka sarraysaa. Maalinta jannada la tagana dadka ahlu jannihii waa iskamanayaan, oo ninba wuxuu leeyahay ninbaa kaa sarreeya, oo wuxuu isleeyahay hebel booskiisa maanta maxaad u gaadhi weyday? Marka dadka boosaska sare tegaya waxaa ka mid dadka ahlu qur'aanka ah. Ninba ninka uu qur-aanka ka badinayey waxaa la odhanayaa: iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunkaba u tartiilinaysay, sida wanaagsan ee tartiilka quruxda badan aad ugu akhrinaysay, haddana u akhri, intaana kor usii orod oo salaamada jannada midba midda ka sarrayso iyo qurfadaha iyo guryaha jannada midba midda ka sarrayso ku soco ilaa uu qur-aanku ka dhammaado oo aayadda u dambaysay uu bartay uu waxa weeye akhriyana kor buu u soconayaa. Maalintaa markaa waxaad u malayn waa la kamanayaa, maxaan qur-aanka usoo baran waayey, maxaan hebel oo qur-aanka yaqaana booskiisa u tegi waayey, ayuu nin waliba is odhanayaa. Ilaahayna waafajiyo. Dadkii waalidkiisa ahaa ee wax soo baray, aabbihii hooyadii, suu nebigu noo sheegay, maalinta qiyaame taaj baa loo xidhayaa qurux badan oo waxa weeye madaxa loogu xidhayaa. Markaasaa waxa weeye iyagana ilmahoodii baa la haleeshiinayaa. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum alxaqnaa bihim duriyatahum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waanu is haleeshiinaynaa waalidka iyo ilmihiisii wanaagsanaa, meel baanu isugu geynaynaa oo ilmaha fadligiisa ama waalidka fadligiisa ayaa lagu soo dallacayaa. Markaasaa booska sare la isugu geynaya. Hanii'an markaa dadka qur-aanka bartay iyo waalidiintooda qur-aanka baray iyo macallinkooda barayba, intuba waxa weeye fadliga ayay leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu xasuusanaa maalinkii Uxud saxaabadii la laayay faraha badnaa, meel baa lagu wada aasay saxaabada. Laba saxaabi, saddex saxaabi ayaa qabri la isugu geynayey. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa: ii eega oo midkoodii qur-aanka u badinayay iisoo eega, isaga ayaa la qadimayaa, xagga hore la geynaya.
Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu Qur-aanka u soo jeedsanno, fadligiisaas aynu ka qaniimaysanno. Adduunka qofku intuu joogo waxa weeye waa in yaroo kooban. Intaa waxaa la rabaa qofku inuu camal saalixa oo wanaagsan uu hormarsado, uu tartamo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur-aanka ayaa ka fadli badan adduunka ay jamcinayaan iyo waxa weeye waxa kale ay u ordayaan. Qur-aankaasa ka fadli badan. Qur-aanka ha ku farxeen, waxa weeye ha u tartameen, waxa weeye dadkoodana ha bareen. Qofka waalidka ah ee ilmihiisa Qur-aanka kula dadaalaya, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adoo qabriga ku jira oo dhintay, camalka kuu soconaya waladkaa uu ka mid yahay, kuu soo ducaynaya, ee garanaya intuu Qur-aanka bartay fadliga aad ku leedahay, waalid ku leeyahay garanaya, ee xaqa waalidka garanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kaasuu solosiinaya, waafajinaya. Adiguna adiga oo qabriga yaalla oo waxa weeye baaliyoobay ayuu waladkaasi kuusoo ducaynaya oo ajir laguu qorayaa oo fadligaasi kuu soconaya. Marka ma wax laga gaabiyaa, ma wax laga soko dhacaa, ma wax la ilaabo oo waxa weeye lagu dadaali waayaa? Maya, maaha walaalayaal. Waxaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu u ducaynaa ardaydan, waxaynu u ducaynaynaa waalidiintooda iyo macallinkooda. Waxaynu leenahay dadka kalena ha ku daydeen, iyagana waxaynu leenahay halkaa ka sii wada. Qur-aanku wax la dhammeeyo iyo wax laga daalatoona maaha. Culuumtiisu ma dhammaato, barashadiisu ma dhammaato, ilaa qabriga lagu dhigayo intaad ka dhimanayso Qur-aanka inaad dhigato ood barato ayaa la rabaa. Culuumtiisii, cilmigii shareecada iyo waxa weeye waxbarashadii kale diiniga ahayd inay kusii dadaalaan oo waalidka kula sii dadaalaan baa la rabaa, oo macaahidda iyo jaamacaadka iyo khayraadka iyo xalaqaadka masaajidka ay ku xidhnaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay barashadiisa halka ka sii wadaan. Qur-aanku waa miftaaxu lculuum, waa furihii culuumta kale. Waxaa la tijaabiyey oo la tajribeeyey oo la ogaaday qofku hadduu Qur-aanka Ilaahay xifdiyo, uu laabta ku qaado, culuum kale iyo waxbarasho kalena celin mayso. Meel kastana isaga ayaa waxa weeye ka soo baxaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu khayr noogu khatimo.
Salaan kadib, Soomaalidu waxay idhahdaan hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay. Haddii la magacaabay, runtii kuma soo talagelin, laakiin aad baan ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo xafladaha lagu ikraamayo ama lagu maamuusayo ama lagu sharfayo kitaabullahi caza wajal. Runtii waa shay aada u qiimo badan, dhammaanteenna waa shay aynu runtii ku wada faraxno oo aynu ajar ka ajar xisaabsanno inta aynu fadhino. Waayo walaalayaal, waxaad ogtihiin fadhiyo badan baa la xaadiraa, goobo badan buu qofku tagaa. Waxaa ugu qiimo badan goob uu xaadiro iyo goob uu fadhigiisa iyo wakhtiga uu la wadaago goob lagu sharfayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Qul huwa naba'un cadiim." Qur-aanka aynu u fadhino xafladiisa, ardayda aynu maanta ka qalin jabanaysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu takriimkooda u fadhino, kuwa yowga kale oo waddada ku soo jira, intaba wanaagga aynu la qaybsanaynaa sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Cilmigu qiimo wuxuu ku leeyahay shayga la baranaya, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shay aad iyo aada loo, waan idinla faraxsannahay ardayay, dhammaan waanu idinla faraxsannahay. Waxaanu idinkala soo qayb galnay inaanu idinla faraxno, waalidiin, macallimiin, dhammaan. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xasan oo runtii xafladdan aadka u qiimaha badan ay ardaydiisu fadhiyaan. Runtii shay lagu farxo waxaa ah oo fariin ah ardaygii inuu hor istaagay oo akhriyey aayaatun min suurati alisraa. Runtii waa shay aad iyo aad loogu farxo, waana fariin iyo message maxay ahayd tooyay ay ardayda kale ay dirayaan. Runtii waa shay aada loogu farxo, waayo Qur'aanka iyo fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay Sheekh Xuseen baa qaatay, khayr Allah siiye. In sheekha dabadii la yidhaahdo mikrofoonkaa laguu dhiibayaa, Qadar Allah. Sidaa daraaddeed runtii waa shay aada u qiimo badan. Waxaan jeclaa dhowr nuqdo ama dhowr qodob inaan yar baraarujiyo. Marka koowaad, waalidka haddaynu nahay dhammaantayo, ubadkeennu waa beerkeennii, oo inamaa awlaadunaa baynana akbaadina tamshi cala alard, waa beerkeenna oo dhulka maraya, waa mustaqbalkii berri, waa marka aynu godka gallo ubadka saalixa ah iyaga inoo soo duceeya, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Walad oo dhan ma aha, waa waladka saalixa ah, waladun saalixun yadcuu lah. Marka kale waxaynu aragnay Qur-aanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadu markay awlaad Ilaahay weydiisanayeen, awlaad oo dhan Ilaahay may weydiisan, laakiin waxay weydiisteen duriyatan tayiba, awlaad tayibo wanaagsan. Waana waladka wanaagsani waladka u soo ducaynaya waalidku marka uu dunidan weydaarto oo uu xabaal galo, waalidka waxaa u soo ducaynaya waladka tayibka. Amaa waladkii kale waxa weeye haddaanuba daalac u raacin buu fiican yahay, haddaanuba waalidkii daalac u raacin oo aanu odhan intaasoo qodob baan waalidkay u haystaa, buu buro sidaa inuu soo duceeyo daa. Saa daraaddeed awlaaddeennu waxay inooga baahan yihiin tacab ka badan tacabka aynu moodka iyo noolka gelino, tacab ka badan bay inooga baahan yihiin. Waayo dee waa waladkii aynu u baxsan lahayn adduun iyo aakhira labadaba. Sidaa daraaddeed in awlaadda tarbiyadooda lagu dadaalo. Qur-aanku waxa uu ina barayaa: waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbiyow, labaday dhalay, labadayda waalid u naxariiso siday ii soo rabeeyeen oo ii soo barbaariyeen. Idan waxaad garanaysaa tarbiyada qiimaha ay leedahay iyo mansilada ay joogto. Waayo Qur-aanku muu odhan kamaa acamaanii sagiira, sida ay iisoo cuntada iisoo siiyeen iyo cabidda. Walidaalika waxaynu arkaynaa in badan waalidku culayska wuxuu saaraa inuu ilmaha calooshiisa taabto, inuu yidhaahdo ma dhergey, sidee yahay korriinkiisu, bilicdiisu waa sidee, iyo waxyaaba la halmaala, laakiin aanu eegin tarbiyadii oo iyadu ah shayga udubdhexaadka ah. Idan ubadka tarbiyadooda waa shay lafdhabara. Waxay yidhaahdaan dadka tarbawiyiinta ahi, ubadku dhowr meelood buu tarbiyada ka qaataa. Kow waxaa ah tarbiyada masjidka iyo madrasada wuu ka qaataa, goobaha waxbarasho tarbiyuu ka qaataa, bii'ada uu ku nool yahay iyo deegaankana tarbiyuu ka qaataa. Wuxuu kaloo tarbiye ka qaataa beytka iyo guriga. Saddexdaa tarbiyo ugu yaraan haddaanay midaysnayn oo aanay timahoodu isku dhinac u xiirmayn oo aanay isku dhinac u jeedin, ilmahaasi wuxuu ku soo dhacaa tarbiya la'aan. Bal iska daaya, culimmadu waxay idhahdaan labada waalid ubadku hadday tarbiyadoodu ay kala jeedo, ilmahaasi tarbiyadiisu ma hagaagto. Haddii aabbuhuna uu yidhaahdo maxay ahay tooyay ilmihii iyo qur-aankiisii sidee yahay iyo xaalkiisii xaggee maraya, hooyaduna ay tidhaahdo waxba ha xiijine, waxa weeye qur-aanka markuu weynaaduu iska baran doonaaye, iskuulka waa form one. Halkaas tarbiyadoodu ma midaysna. Meel fogba markaan laga eegin, meeshii ka sii fogayd iska badaa warkeeda. Hadduu wakti dambe yimaado habeenkii oo aabbuhu yidhaahdo xaggaad ku soo habsaantay, oo hooyadu ay tidhaahdo asaagiiba way yimaadaan haddaaye, xaggaad ugu soo haliilaysaa inanka, tarbiyadaasi miyay midaysan tahay? Maya, ma midaysna. Idan waa in tarbiyadu ay midaysan tahay dhammaan macallinkii, labadii waalid, bii'ada wixii laga islaaxin karo oo laga hagaajin karo, wahaakada. Tarbiyo midaysan baa waxay inoo soo saaraysaa Jiil hagaagsan iyo fac adduun iyo aakhira labadaba ina anfaca. Idan tarbiyadu waa shay muhiim ah. Waxaan leeyahay marka waalid, aynu tarbiyada ku dadaalno. Bahdayada waxbarashada ee macallimiinta haddaanu nahay, tarbiyada aanu culayska saaro, waayo tacliim qura haddii ubadkii la tacliimiyo oo aanu tarbiyo lahayn waa mushkilad, annana waa mas-uuliyad noo taal. Labadaasi hadday hagaagaan, waxaa la yidhahdaa bii'aduna tabac bay u noqotaayo wax badan, wanaag badan baa ka yimaada, wanaag badan ayaa ka yimaada. Saa daraaddeed waa shay lafdhabara. Waxaa inta badan khaladaad ay ka dhacaan, sidaan iminkaba tilmaamayey, tarbiyooyinkaasi haddaanay midaysnayn oo ama ay ku dhacdo sidii hadda labadii waalidba aanay barnaamijkoodii u midaysnayn, haddii macallinkii iyo waalidkii laftoodana aanay midaysnayn ama aanay iskuba faraxsanayn, iyana waa mushkilad dhacda, waa mushkilad dhacda. Waxay yidhaahdaan shicir carbeed baa wuxuu ahaa: ina almucallima waatabiiba kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrama. Macallinka iyo dhakhtarka labadaba wanaagga ka soo noqonaya si wanaagsan looma helo oo midho wanaagsan lagama helo iyo natiijo fiican haddaan la maamuusin oo la karaamayn. Dhakhtarkii haddaad u tegtid oo aad tidhaahda ninkaagan dictoorka sheeganaya xanuun baa igu dhane, bal waxii qor, halkaasuu cadaawadda ka bilaabaya qofkan markaa, ilaa man raxima Allah. Ya mar haddaad odhan weyday dictoore iyo erayo macaan oo la mida, xaaladdaadu waa halis. Waxa suurtagala midaad ku dhimato inuu kuu qoro, soo maa? Waa halis. Macallinkana haddii la karaamayn waayo oo la maamuusi waayo, faa'iido lagama helo. Waana tajribo iyo tijaabo la arkay, waa tajribo iyo tijaabo la arkay. Waayo waalid xoogaaga yaree ducada ee waalidku bixiyo uma dhigmo in yar oo ka mid ah inta uu bixinayo macallinku. Waana sababta uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska ugu tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Limaada khayriyada loogu tilmaamay? Mashaqada iyo dhibta ka jirta daraaddeed ayaa loo sidaa loo yidhi. Saa daraaddeed macallimiinteenna aan maamuusno, aan karaamayno, aan ixtiraamno. Waalidkuna markaasuu isaga laftiisu ixtiraam iyo karaamo helaya, ilmihiina wuxuu noqonayaa ilmo laba is ixtiraamaya dhexdooda ka soo dhex barbaara oo bulshadana waxtara, ummaddana anfaca. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala, hadalka waa la iiga dambayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan kusoo khatimayaa ardayda aanu farxaddeeda u fadhino. Ardayay, waa idinku faraxsannahay. Waxaanu idinka rabnaa berri jiilkiina bedeli lahaa inaad noqotaan. Ma ku faraxsan tihiin arday? Laba arday keliya afarta taage. Ma ku faraxsan tihiin berri inaana bedeshaan? Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Imaamnimadii masaajiddu idinka idin sugaysaa, macallinnimadii idinka idin sugaysaa. Annagu waa sii jeednaa, cadceed casar joogta. Maxay ahayd tooyay howlahoo dhan? Berri inaa macallin noqotaan, masaajidda imaamka noqotaan, khutabaau lmanaabir, howluhu idinka idin sugayaan. Allah idin fududeeyo dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, maasha Allahda aan badino xafalaadkan.
Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr dhammaantiin. Waan idinka mahad celinaya xaqiiqatan sida wanaagsan eed noogala soo qayb gasheen insha Allahu tacaala. Ardaydu kulley waa wada ardaydeynii dhammaan, macallimiinta magaalada dhammaan waa wada ardaydoodii, alxamdulilah. Waalidiintu dhammaan waalidiin bay wada yihiin, lama kala xigo insha Allahu tacaala. Madrasada baan isku keliyeysanay, laakiin insha Allahu tacaala waa ardaydii magaalada weeyaan. Waxa weeyaan ardaydii shacabka iyo gobolka usoo baxaysay. Nin waliba xataa wuxuu gashan karo diyaar buu yahay. Mar horna taa waan sheegay ee faa'iide ah uu soo kordhinaya insha Allahu tacaala. Waqtigiisa madrasatu Daarulfalaax maftuux bay u tahay insha Allahu tacaala inuu kasoo qayb galo, kii maxaadaro jeedinaya, waano, kitaabkii noo akhriyaya. Alxamdulilah, waan kusoo dhaweynaynaa culamada dhammaantood insha Allahu tacaala. Intaasna waa baaq. Waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala Ardayda cardiga Qur-aanka insha Allahu taala inaan wax yar ka dhegaysano, maadaama insha Allahu taala hadda wax yaroo fiican aan soo qaadanay. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqani Mubaarak Saciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ولم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون الله أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa in sha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم. رسالة البيان. ما الفرق بين القراءة والرواية والطريق؟ فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا، لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى، لهم طرق يهدى بها كل ضارق ولا ضارق يخشى بها متمحلا. طرق كتاب الحرز الأماني ووجه التهاني. ما نسب إلى قارئ فهو قراءة كنافع وابن كثير وأبي عمر وابن عامر وعاصم وحمزة والكسائي وأبي جعفر ويعقوب وخلف. وما نسب إلى راوي فهو رواية كقالون وورش والبزي وقنبل والدوري والسوسي وهشام وابن ذكوان وشعبة وحفص وخلف وخلاد وأبو الحارث وحفص الدوري وابن وردان وابن جماس ورويس وروح وإسحاق وإدريس. وما نسب إلى من دونه فهو طريق. طرق الروايات المتواترة: قالون من طريق أبي نشيط محمد بن هارون، ورش من طريق أبي يعقوب يوسف الأزرق، البزي من طريق أبي ربيع محمد بن إسحاق، قنبل من طريق أبي بكر أحمد بن مجاهد، الدوري من طريق أبي زعراء عبد الرحمن بن عبدوس، السوسي من طريق أبي عمران موسى بن جرير، هشام من طريق أبي الحسن أحمد بن يزيد الحلواني، أحمد بن ذكوان من طريق أبي عبد الله هارون بن موسى الأخفش، شعبة من طريق أبي زكريا يحيى بن آدم السلحي، حفص من طريق أبي محمد عبيد بن الصباح النهشلي، خلف من طريق أبي الحسن أحمد بن عثمان بن بويان عن أبي الحسن إدريس بن عبد الكريم الحداد عنه، خلاد من طريق أبي بكر محمد بن شاذان الجوهري، ليث بن خالد من طريق أبي عبد الله محمد بن يحيى البغدادي المعروف بالكساء الصغير، حفص الدوري من طريق أبي الفضل جعفر بن محمد النصيبي.
Jazaaka Allahu khayr.
بدأت بسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير قبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجذم العلا، وبعد فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العذا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قر مثاله كالأترج حاليه مريحا وموكلا، هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويممه ذل الرزانة قنقلا، هو الحر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا، وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجذر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا.
Insha Allahu tacaala intaas kusoo gaabinaynaa. Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
زهرا وكملا لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى. وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا، تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأكلا. فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيع تأثلا. ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كاثر القوم معتلى. روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا. وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا، أفاض على يحيى اليزيدي سيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا. أبو عمر الدوري وصالحهم أبو شعيب هو السوسي عنه تقبلا. وأما الدمشق الشامي دار ابن عامر فتلك بعبد الله طابت محللا. هشام وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد عنه تنقلا. وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد طاعت شذا وقرنفلا. فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبة راويه المبرز أفضلا. وذاك ابن عياش أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كان مفضلا. وحمزة ما أزكاه من متورع إماما صبورا للقرآن مرتلا. روى خلف عنه وخلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا. وأما علي فالكسائي نعته لما كان في الإحرام فيه تسربلا. روى ليثهم عنه أبو الحارث الرضا وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلا. أبو عمرهم واليحصبي بن عامر صريح وباقيهم أحاط به الولا. لهم طرق يهدى بها كل طارق ولا طارق يخشى بها متمحلا.
Jazaaka Allahu khayr. Insha Allahu tacaala way dheeraanaysaa insha Allahu taala, waan iska soo gaabinaynaa, raalli ahaada. Hal arday keliya tan ku xijisiinaynaa insha Allahu taala. Dhowr baa hadhay, laakiin oon rabnay inay waxyaalo kale soo bandhigaan, qaar inay naxwada soo bandhigaan, qaarna kutubtii tajwiidka xifdiga, qaarna kutubta caqiidada, laakiin hal arday insha Allahu taala nawaaqid ulislaam inoo akhriyaya baan ku xijisiinaynaa insha Allahu tacaala. Cabdishakuur Maxamed Ducaali.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. اعلموا أيها الحضور الكريم أن من أعظم نواقض الإسلام 10. الأول الشرك، وهو في عبادة الله، الشرك في عبادة الله تعالى، والدليل قوله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومنه الذبح لغير الله كمن يذبح للجن أو للقبر. الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم، كفر إجماعا. الثالث من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر إجماعا. الرابع من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه، أو أن حكم غيره أحسن من حكمه، كالذين يفضلون حكم الطواغيت على حكمه، فهو كافر. الخامس من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به كفر إجماعا. السادس من استهزأ بشيء من دين الله أو ثوابه أو عقابه كفر، والدليل قوله تعالى: قل أب الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. السابع السحر، ومنه الصرف والعطف، فمن فعله أو رضي به كفر، والدليل قوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. الثامن مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين، والدليل قوله تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. التاسع منع
آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى xafladda aynu isugu nimi aynu qur-aankiisa ku weyneyneyno, ku dhiirigelinayno ardayda muddada labada sano iyo dheeraadka ah xifdinta qur-aanka u sabraysay, iyagoo markii horeba qur-aanka yaqaanay oo macallimiin ay ku soo tabceen, haddana oggolaaday inay iskuulladii ay dhiganayeen intay ka tanaasulaan, qur-aanka ay itqaaniyaan oo wakhtigooda o dhan ay qur-aanka geliyaan. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa, aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxay qaateen taladii ugu fiicnayd iyo tallaabadii ugu wanaagsanayd. Qofka bini aadanka ah waxa uu baranayo waa inuu isweydiiyo marka hore maxaad ka faa'iideysaa. Cilmi kastaana sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay la socotaa meesha uu ku arooro iyo cidda markaa ama ikhtiraacday ama ku intifaacaysa. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suu Ilaahay iyo inaku aynu u kala duwannahay baa hadalkeenna iyo culuumteenna iyo culuumta qur-aankuna u kala duwan yihin oo u kala fadli badan yihin. Saa awgeed ardaydu inay aaminaan meeshii ugu sarraysay inay joogaan oo kitaabkii Rabbi hadday xifdisan yihiin wax ka maqan inaanay jirin waa aad bay muhim u tahay inay ku celceliyaan oo qur-aanka waqtigii ay siinayeen markay madrasadda ku jireen waqti kasii badan inay siiyaan mooyaane aanay aaminin qur-aankii waad xifdido waad itqaanisay sidaa faraha kaga qaad, ay waqtiga sii labanlaabaan ayaynu insha allahu aynu ku boorinaynaa. Waxaynu kaloo ku boorinaynaa macallimiintii kusoo tabcay, macallinkii alifka usoo bilaabay iyo kii carabka usoo saxay iyo kii qur-aanka wax ka soo xifdisiiyey iyo macallinkii sida fiican ugu dhammayska tiray, intaba mar kastaba inay u duceeyaan, inay ixtiraamaan, inay karaameeyaan waalidkood, inay u duceeyaan, inay ka shaqeeyaan qur-aanka kariimka ah ee sharafta leh siduu kor usii noqon lahaa. Qodobkaasina waa qodob muhima. Qodob saddexaad baa jira oo aan xafladaha inta badan kuba celceliyo oo ah waalidka laftiisu inay qur-aanka bartaan. Waxaa laga yaabaa ilmihii in qur-aanka loo diro oo gabadhii qur-aanka loo diro oo qur-aankii ma xifdiday la weydiiyo oo haddii la doono lagu dhangadeeyo oo waalidkii qur-aankii isagiiba aanu dhammayn. Taasna laga digtoonaado oo madaaristii dadka waaweyn wax ku baranayeen ee qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu xifdinayey iyagana ha la soo celiyo. Qodobka kale ee aan ku dardaarmi lahaa waxa weeye macallimiinta madaarista qur-aanku inay iscaawintoodu intan ay kasii badato, oo sidaa ay maanta xafladda ilaa 7 8 macallin bay nala jooga oo madaaris kala duduwan oo aago kala duduwan ku yaala kala haysta. Macallimiin kale oo aynu tabayna oo inaga maqana way jiraan. In aada laysu caawinsado oo aada laysu garab galo oo waxaan laga shaqaynaya wixii ugu fadliga badnaa inuu yahay waa la og yahaye aada iyo aada loogu sii dhiirado. Taana waan ku dardaarmi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda qur-aankiisa xifdiday ha barakeeyo, waalidkooda Alle ha barakeeyo, macallimiintoodii iyo dadkii kusoo tabcay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dhammaanteen Ilaahay haynoo dambi dhaafo, jannadana haynoogu kulmiyo. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna lama maro. Hadday waana jirtay iyo hadday isdhiirigelinaya boorni jirtay, culimmada inoo dhammaysay runtii wuxuunbaa ka nool inaan u hambalyayno, u ducayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan u weydiino ardayda qur-aanka dhammaysay ee madrasadan Daarulfalaax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwii uu ku anfaco cilmiga ay barteen, kuwii ummadda kusii anfaca In Ilaahay ka dhiga baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Sidii haddaba halkan laga sheegay, marar kale oo badanna la sheegay, xaflad laga qayb galo iyo wax la barto wixii ugu mudnaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ammaanta uu siiyey kitaab haystaa ma jiro iyo sharafta uu leeyahay. Innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kitaab intaasoo sharafa oo ammaana haystaa ma jiro oo dhulka dushiisa yaalla. Sidii haddaba la sheegayna, qof walba sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku miisaaman tahay waxa uu bartay waxa ay yihiin. Cid walba iyo qolo walba iyo qof walbii iyo degaan waliba waxaa sharaftiisa iyo karaamadiisu ku miisaaman yihiin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu dhexdooda ku yahay. Qoladii Ilaahay kitaabkiisu dhexdooda ku sarreeyana waa sarreeyaan, qoladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo diinta Islaamku ay dhexdooda ku hooseysana waa hooseeyaan. In kitaabka Ilaahay kor loo qaado innagaa dantii inoogu jirtaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka ahlu qur-aanka ah gaar uga sheegtay dadka kale. Haddii boqor iska miskiina oo kuwan adduunyada jooga ka mid ihi uu idhaahdo la taliyahayga khaaska ah waa hebel ama waa heblaayo, ummadda o dhan baa kugu soo ururaysa. Hadda waxaad haysana waa wax iska yaroo kooban. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay baa gaar u sheegtay dadka ahlu qur-aankaasa. Nebigu baa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dadka ku dhex leeyahay ahl iyo dad gaar u ah. Ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuhu buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas saxiixu jaamic buu ku yaallaa. Waa xadiis runtii qiimo weyn ku fadhiya. Ilaahay cidduu gaar u sheegtayna cid sahlan maaha. Inaynu marka ku dadaalno oo qiimayno oo qadirno lagama maarmaan weeye. Sida haddaba la sheegayna, yaryarka qura kuma koobna, inaynu dadkeenna waaweyni aynu ka qayb gallo. Markaasaad ilmaha ogaan kartaa, markaad qur-aankii iyo diintii wax ka garanaysid oo aqoonu leedahay baynu garan karaa ilmuhu xalkuu maraya, maxaa u saxan, maxaa ka khaldan. Gabadh baa waxay ka sheekaysay maray yarayd hooyadeed oo aan waxba ka oqoon. Markaa iyadu ma culumta maadigaa bay baranaysay, Jabuuti bay deganaayeen. Waxay tahay hooyaday waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin, anigu sawir kama hayn. Habeenkii markaan guriga isugu nimaadno bay odhan jirtay, soo qaada buwaagtii, soo saar adigu casharkii maanta aad qaatay, leyligii aad maanta laguu diray. Waxaan u haysanay hooyaday inay waxaan fahmaysa bay tiri. Saanu isaga ilaalinaynay baanu markaa, ilaa islaantii waa garanaysaa wixii. Habeen walba markay taa soo qaada oo naga eegto oo aanu naga jeegarayso, habe waa fiican tahay adigu, waxaa le waxay qortay waxay akhriday midnaba jira bay tiri. Markaan weynaaday baan ogaaday hooyaday inaan waxna qorin waxna akhrin. Maxaa macnahaasi yahay? Ka warran qofka fahmaya ardaygu waxa uu soo qaatay iyo casharku halku ka jaban yahay iyo macallinka waxa u dhigayaa inuu kii la raba yahay iyo inaanu ahayn iyo ardaygiisu inuu dadaalayo iyo fahmaya. Hooyadii aan waxna qorayn waxna akhriyayn dadaalka ay bixisay baa gabadhaas ku aflaxisay sheegtay. Marka dadkeenna waaweyn lafteennu inaynu ku dadaalo barashada diinta aad iyo aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay runtii. Markaasaa ilmuhuna ilmo noqonaya oo dhammaystirnaanaya. Oo u hambalyaynaya Macalin Xasan iyo ardadiisa iyo macallimiinta kale ee qur-aanka ee halka runtii fadhida oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan ku jira. Dhammaantood Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Sidii la sheegayna karaamo iyo kor u qaadis bay inaga mudan yihiin. Macalin Maxamed Cawl wuxuu yidhi qur-aanka dhakhtarka iyo macallinka haddaan la karaameyn waa la eedaa. Socaankaa ma ahayn Sheekh Maxamed? Sida loo eedaynu marka sharaxaynaa labada. Dee dhakhtarka haddaad tirahdo war waxna ma taqaanida bal iska qor, dhoobadeed noo qori jirta noo qor, sidaa la sheegay waa laga yaabaa dee inu waxaan wixiisa ahaynba kuu qoro. Laakiin macallinka sida loo eedaa sidaa maaha. Markaad karaamoon weydo macallinka oo ardaygu karaameyn waayo oo waalidku karaameyn waayo oo ummaddu karaamoon weydo macallinka, Ilahay baa barakada ka qaadaya. Macnuhu waa sidaa. Ee maha macallinku inuu isagu cawri ku cawriyayo maaha. Markaad macallinka karaameyn weydo waa loo soo taagnaa.
Arday kasta oo macallinka ku madaxadkaada oo ku tabaruda meel xun buu ku dambeeya. Waalid kasta oo macallinka iyo diinta iyo ehelkeeda karaameyn waayaa meel xilla isagii wixiisu iskula dambeeyaan. Macnuhu sidaa weeye. Arrinka inaanu u dhug lahaana lagama maarmaana. Waxaa hadda macallinku sheegay in ay ardaydu 20 ahayd, socaynkaa ma ahayn markii hore inay 20, 10 baa kasii qirrifla hadda. Mar dhaweyd baan qole waxaan weydiiyey, war halkan maxaa lagaga urursan yahay? Waxay hudheed baa lagu furay. Wuxuu xusuusiyey arrinkaasi nin macallin oo Ceergaaba soo maray hadda ka hor baa wuxuu yidhi reer Ceerigaaba diinta hudheed bay u haystaan. Soo hudheed meel lagu furay ma argin lagu ururo marka hore, laga yaaba iyadoon lababa laga iibsan in laga dareero. Haddana wuxuu diinta hudheed bay u haystaan, waa lagu soo ururaya, hadhowna shan baa kugu soo hadhaya. Khayru daliil taasi ma tahay? Maxaa loola degdegayaa ardayga? Xagee lagula cararayaa? Maadigu muxuu ina anfacaya? Muxuu macna leeyahay? Kuwii jaacadaha ka soo baxay jagaxiirada halkaa magaalada hoganaya maaha oo meelaha yaacaya, maxay soo kordhiyeen? Sanad walba waxay nagu soo noqda boqolaal ka soo baxay jaamacadaha maadiga ah. Maxay keeneen? Midhmidhka shaybaadhada iyo neerasta iyo soo bartaa laga yaabaa inay dee dadka irbadaha iyo kumid badaan dheega ka qaadaan. Carar mid kale wax soo kordhiyay hala helo. Waa kaas, waa kan rasmigii wuxuu dadka wax anfici lahaa kan weeye, waana ka cararayna. Nin baan su-aal weydiiyey, wuxuu igu yidhi, anigu weydiiyey, macadka intee ku haysaan ardayda? Waxaan ku yidhi ka ugu badan shan lix. Bismi illaahi araxmaan raxiim, waa waqti aad u badane buu yidhi. Waxaan ku yidhi ciyaal iskuul ma ku dhigtaan? Haa buu yidhi. Intay joogaan iskuulka? Dee ilaa secondary-ga waa iska 12 bay noqonaysaa, kala badh waa 6 iyo 12. 12-ka waa ogolyahay, waa rabaa, wax culaysa kuma hayaan. Miyaana nasiib darro ahayn in ilmihii diintii intii yaraduu joogayna buurina la noqoto, tanna ayna waxba u arkayn? 12 sannood uulada markaynu ka bilowno ilaa iyo secondary-ga, 12 sannadood afarta ku dir jaamacaddana, soo 16 sano maaha ugu yaraan. 16-kaa sano wax alleeya waxaynu arkaynaa ma jiro. Labadaas sano ilmuhu qur-aanka adkeynayana waxaynala tahay wax weyn. Ninkii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray baa jaamacaddii la odhan jiray Gahaydh ee ballaadhnayd buu wuxuu yidhi, war halkaan jaamacad ka samayno. Markaasaa la yidhi wasaradiisii iyo dawladdii kama bixi karo, waa barnaamij adag oo iskaga dhiiraday. Subax buu yidhi hala jeexo, qolo Chinese waa dhistay. Waadan buu iyadoo dhowr iyo toban kuleedooda yimi, wuxuu yidhi waxaasay naga bejinayeen, wallaahi anaaba dhigi lahaa, chance baanan u hayn. Iminka anay igu sheegtay malcaamadda inaan maalinta arday ka noqdo, raggaasaan saaka ka mid noqon lahaa qalin jabiyey. Waa wakti runtii la odhan karo waa naga wada lumay rag badan oo iyo madaarista kaleba. Waxaan ku talinayaa markaa runtii inaynu xoogga saarro qur-aanka, sida aynu qur-aanka Ilaahay u xoojinno, sida aynu Ilaahay kitaabkiisa u xoojinno, sida aynu sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam xoogga u saarro ayaa aynu noqonaynaa. Haddaynu Ilaahay kitaabkiisa xoogga saarro, karaameyna, Ilaahay wayna karaamaynaya. Ilaahay agtiisa juqraafi iyo taariikh iyo xisaab waxba agtiisa kama aha, kama qorna Alle agtiisa. Ilaahay agtiisa kitaabkaa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii Ilaahay kugu adoonsaday baa wax gelaya. Aakhiro ilmaha kuusoo ducayn doona. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin baa nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Haddii ibni aadamku dhinto camalkiisu saddex mooyaane waa gaa. Waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah. Waladka saalixa ee kuusoo ducaynayaa waa ka aad diinta Ilaahay ku tarbiyaysay, ma aha ka aad dabada u qabatay faringurida. Hadda ha layska daayo malihi, ilaa dadkii soo dhigtay baan ku jira anigu ma malihi ha layska daayo. Oo haddii macallimiintii iskuullada iyo qaar ka joogaan ay maqlayaan, yay moodin inaan duulaan iskuullada ku ahay. Anaa soo dhigtay, dee ciyaalkayguna waa dhigtaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaynu awlawiyada siinayno, waxaynu horraysiinaynaa inuu tan noqdo. Waxaan tijaabinay markaan macadka joogno annagu hadda, ardayga qur-aanka yaqaan iyo ardayga kale isku mid maaha. Ardayga qur-aanka yaqaana xafiday waxa kaloo dhan waa u fudud yihiin. Hadduu xataa bila kaa maqnaado iminka maalan oo kugu soo laabto, halkiibu kala sii qaadanaya. Axmed Sahaliye baa daliilo ah, Cabdishakuur iyo oo macadka nagu soo maray, madarasadana muddana nagama maqnaa, iyo rag badan oo la mid a baa daliilu ah. Soo arki maysid, muddo hadduu kaa maqnaa soo noqdo, halkiibu kala sii qaadanaya. Waxay kula noqonaysaa inuu la dhiganaya markuu maqnaa xataa bay kula noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Ilaa kalaaska ma fadhiini. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeye qur-aankana wata mucjisada.
Waa badiyey runtii raggii hore ee qiimaha badnaa ee waanada iyo wacdiga iyo waxsheega badan ee wanaagsan jeediyeyna, waa laga yaabaa inaan ku tuntay raadkoodii. Kolleyse iyada lafteeda wuxuun mid iyo labaa lagala bixi doonaa. Waa intaasaan ku gebagabeynaya. Waqtiga hala koobaa la yidhi, runtii waa nagala baxsaday baa laga yaabaa. Wajazaakum Allahu khayran. Mar la Qur-aanka xafiday macallimiintana waxaan leenahay Ilahay idin barakeeyo. Waa intaas aad ugala sii dhawaataan, wixii ugu wanaagsanaa baad haysaan. Annana insha Allahu tacaala waa idinla garab joogna. Wajazaakum Allahu khayran. Salam alaikum warahmatullahi taala barakatu.
لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أولا إله بن سبحانه وتعالى أمها نقينا runtii kulankan qaaliga ah ee sharafta badan ee aynu u xafladaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii inoo suurtogeliyey oo ina waafajiyey oo sida runtii karafta iyo sharafta iyo karaamadu ka muuqato inoogu dhammaystiray. Allahaasaa mahad leh awalan wa akhiiran. Mar labaadka waxaan runtii u mahadnaqaynaa akhyaarta sharafta leh oo runtii waktigooda qaaliga ah ku soo bixiyey oo ku sabray inay Qur-aanka kariimka ah ee sharaftiisa iyo fadligiisa laga warramay aynu ka dheragsannahay, yani runtii inagala soo qeyb galay oo u sabray oo iyadoo runtii kulayla ah u dhabar adeygay. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ee runtii anigoo ku hadlaya kelmadda waalidka, waxaan runtii aada ugu mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa oo runtii aanaan yacni dareenka aanu qabno aanaan cabiri karaynin macallinka runtii ardadaa ku tabcay ee runtii juhdiga badan geliyey ee midhahooda hadda halkan aad ka arkaysaan inana ay ku aamusan tahay. Intii aad arkayseenna runtii aad arkayseen oo maasha Allah iyo tabaaraka Allah runtii ay ahayd xaaladoodu, yani qiimeyntooda ay ahayd inna runtii laga gaadhsiin waayo liiska ay ugu jirtay arday ilaa afar ah oo dhiman oo qaybina naxwo akhriyi lahayd soo jeedin lahayd, qaybina tajwiid ay soo jeedin lahayd, in kaloo badanina ay runtii foodo ku hayow yihiin. Aad baan runtii macallinkaas, Macalin Xasan Yuusuf Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii ma abaalgudi karo. Rasuulku wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaydin aan u abaalgudi karayna u duceeya. Runtii macallin waa sidii Sheekh Maxamed Cawil ka warramaye, macallin yacni runtii iyo Sheekh Yuusuf iyo macallin runtii lama gudi karo, macallin lama gudi karo. Macallin waxaa runtii yani abaalgud u ah sidaa la sheegay in loo duceeyo kow, in la ikraamo oo loo hayo, oo runtii abaalka iyo waxa wanaagga uu kuu galay in loo hayo. Kaga tuman maayo raggii walaalaha ahaa ee akhyaarta ahaa ee ka hadlay haddii dhakhtar la karaameyn waayo iyo haddii macallin la karaameyn waayo waxa laga helo. Waxaan xusuustaa maraan fogeyn xafladaan ka qayb galay ayaa nin ka sheekeeyey karaamada macallinka. Wuxuu yidhi nin macallina ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Anigoo arday ah ayaan miiska cagta saaray, markaasaa macallinkii igu yidhi ka qaad, markaasaan ku yidhi ka qaadi maayo. Waa koray," buu yidhi, "macallin baa noqday. Maantii dambaa kii wiil buu ahaa ee gabadh baa cagta saartay," buu yidhi, "miiskii. Markaasaan ku yidhi ka qaad, ay tiri kaale adigu ka qaad." Ma foga. Maxaa la ohan jiray? Ma ashbaha alyowm bilams bilbaarixa. Yani waxa weeye waa taariikhu yuciidu nafsa. Adigu waxa aad dhigatid waa niba tacabkii togay kaa maal.
Dhitada ardaygu dhigtaa u taalla, dhitada waalidku dhigtaa u taalla. Saas darteed waan hubnaa oo runtii waa qirsannahay inaanaan macallimiinta, ama macallinkan hadda u dhigay ha noqoto, ama macallimiintii ka horreysay ha noqoto, ama macallimiinta joogta oo haddee beedakeeda leeyahay si dadban. Maalin aanu meel isugu nibaa nin wuxuu yidhi macallin baan ku ahay buu ninku yidhi. Rag joogay baan umalanaya, waa fadhan Sheekh Siciid iyo. Markaasuu aniga macallin ima ahayn. Markaasuu haddaanaan adiga macallin ku ahayn, macallinkaagan macallin u ahaa buu yidhi. Macallinkaaga baan macallin u ahaa. Macallimiintan joogtaa waa hubnaa ardada ah haddaanay iyagu xaraf u dhigin in xarafkoodu si dadban u soo gaadhay. Markaa runtii macallin oo dhan baanu karaamo u haynaa oo aanu runtii leenahay idinma abaalgudi karo, ama macallinkan hadda u dhameeye ha noqoto, ama macallimiintii ka horreysay ha noqoto, ama kuwa si dadban xarafkooda usoo gaadhay ha noqotee, waxaanu leenahay runtii idinma abaalgudi karo. Jazaakum allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Alle subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Aakhiro meel roon alle ha idin geeyo. If iyo aakhiraba liibaana. Ubadka aad dhasheen ka hela, kuwaa ka hela insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ilaah idankii, yani waxa weeye in aad abaalkaas, waxaa la yidhaahdaa waxa runtii xaqiiqo waxa ah, waxa lagu tabco, waxa lagu tabco waxa ugu qaalisan dad baa ugu qaalisan, dad baa ugu qaalisan. Yacni waxaan rag macallimiinaan saaxiib lahayo, waxaan runtii tamaniyaa mararka qaarkood wax badan anagu macallin ma soo noqon inaan macallin ahaado, sababtoo ah waxaan arkaa dee annagoo wada soconna ayay salaantu ku badataa oo runtii yani waxa weeye macalintu la badiyaa. Markaasaan tamaniyaa rooryo haddaad macallin iska ahaan lahayd, wallahi waa ficnaan lahayd. Xaqiiq waxa ah runtii insha allahu tacaala inay abaalkaas ilaah idankii waa helayaan, ifna waa ku helayaan, aakhirana waa ku helayaan. Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo insha allahu tacaala. Ubadkana ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa halkaa ay marayaan meel ka roon ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo, inay dadaalkaasi labalaabaan sidaa loo sheegayey xilka berrito. Runtii fariinta aynu faraynaa waxay tahay waa taa macallimiintu farays. Waxaa loogu tabcayaa oo loogu dadaalayaa oo runtii juhdiga intaa leeg loo gelinayaa waxay tahay insha allahu tacaala dee maalinba awr baa dhaamiya, awrka berri dhaaminaya ha noqdeen, ragga berrito xilkan gudanaya ha noqdeen, ragga macallimiinta ha noqdeen, ragga khudabada masaajidda ha noqdeen, ragga dacwadda hogaaminaya ha noqdeen. Taa ilaahay subxaana wa tacala waxaynu u baryaynaa inuu xilkaa gaadhsiiyo oo uu ku simo iyana insha allahu tacaala. Dadaal baynu faraynaa waalidiinta runtii ku tacabtayna ee hooyooyinku ugu mudan yihiin.
Xasan Axmed jaasiisan isu raacay, jaasiisan isu raacay, jaasiis. Waayo arday ku xiga waxa weeye Cabdishakuur Maxamuud Ducaale. Cabdishakuur kitaabkan xagga soo eg, kabarad soo eg, soo fiir kabaradda. Maxamed. Waayahay, arday ku xiga Cabdiraxmaan Cabdillaahi Zubayr, Zubayr Cabdi. Arday ku xiga waxa weeye arday ku xiga Cabdiqani Mubaarak Siciid Maxamed Xasan Axmed. Saddex arday oo walaalaha ku jira iyo laba arday oo walaalaha. Halkaa waxay noo waayahay, taasina waa maasha Allah. Haddaba kelmadda ba insha Allah macalinka wixii cilaamaada iyo wixii nidaama.